Somaliland ee Yurubta Dhexe, Maxamed Dheeg Ciise Maxamed Case, ayaa shacabweynaha reer Somaliland iyo jaaliyadaha kala duwan ee reer Somaliland ugu baaqay inay xusaan islamarkaasina ay kala soo qeyb galaan mudaharaadka ka dhici doona dalka Belgium ee xarunta Midowda Yurub 17-ka bishan May. Xuskan oo lagu weyneyn doono qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan guddoomiyaha oo ka hadlaya arrintaasi iyo arrimo kale.
Waxaynu ogtihiin inaynu u diyaargaroobayno maalintiini weyneyd ee 8 May ee sanad kaste markay xilligan oo tahay aan u diyaargarowno. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, meel kastaa joogtaan niyadda ka diyaargarooba, hadday tahay mas-uuliyiinta iyo hadday tahay xisbiyada mucaaradka iyo hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay shacab weynaha Somaliland ee sharafta badan leh. Waxaan leeyahay happy 8 May meel kastaa joogtaan, Ilaahay ha idinku gaadhsiiyo, una diyaargarooba si aynu u xusi lahayn meel kastaa joogtaan iyo mar kaste iyo xilli kaste aynu maalinteena weyne qadiyadda Somaliland aynu muxuuha u dabaaldegi lahayn. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in ay noqoto tii ugu dambeysay aynu xusno ayna lagu aqoonsado, insha Allahu tacaala. Waxaa kalean doonayaa inaan la wadaago 17-ka May markay tahay, saacadduna ay tahay 10-ka subaxnimo ilamaayo 2-da duhurnimo, in la qaban doono mudaharaad. Mudaharaadkaas oo ay xareysay jaaliyadda Faransiiska, gudoomiye Cumar Cigaal ogolaashihii warqadiina waa ta halkan taalla siduu noogu soo diray. Mudaharaadka oo dhici doona labada duhur, 10-ka subaxnimo ilaa 2-da duhurnimo, ina loo ogoliyay in halkaa lagu hor mudaharaado. Waa baarlamaanka Midowga Yurub, caasimadda dalka Belgium, Brussel ayuu ka dhici doonaa. Dhammaan jaaliyadaha, hadday tahay Switzerland, hadday tahay Austria, hadday tahay France, hadday tahay Holland, hadday tahay Germany iyo hadday tahay Belgiumka, waxaan ka codsanaa dhammaan inay nagala soo qayb galaan mudaharaadka weyn ee dhici doona. Waxaana hogaamin doona mudaharaadka Ambasador Kaysar Maxamed Cabdilaahi, ambasadoorka Midowga Yurub fadhiya dalka Jarmalka, Cabdiraxmaan Yaasiin oo ah ambasadoorka dalka France oo isaguna qeyb ka ahaa xareynta muxuu ahaa mudaharaadkan, oo isagoo kaashanaya jaaliyadda Faransiiska iyo jaaliyadda Central Yurubta dhexe. Waxaan doonayaa kale inaan la wadaago jaaliyadda Somaliland in laba xafladood oo aada u waaweyn ay ka dhici doonaan qaaraddan Yurub. Ta koowaad oo ay ka dhici doonto magaalada Antwerpen ee dalka Belgium, magaalada caasimadda labaad. Dhammaan waxaan ka codsanayaa in halkaa lagala soo qeyb galo xaflad aada u qiimo badan, 19-ka bishay dhacaysa haddii Alla ka dhigo. Waxaana lagala xidhiidhayaa jaaliyadda iyo guddoomiyaha. Waxaa kaloo dhici doonta magaalada Amsterdam, guddoomiyaha jaaliyadda ahna wakiilka Somaliland u fadhiya, in lagu qaban doono 18-ka, isagana xaflad aada u qaaliya, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, happy 8 May.
Maxamed.